And Somaliland is a great beacon to the whole world.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Meyna waa 18 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Israa'iil ayaa si rasmi ah uga aqbalay markaasi waraaqaha aqoonsiga ama uga qaaday safiirka Somaliland u fadhin doona Israa'iil. Si weyn ayaa maanta loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee Israel markaasi safiirka Somaliland ee cusub. Waxaana halkaasi uu ka sheegay madaxweynaha Israel in si rasmi ah ay uga wada shaqeyn doonaan markaas Somaliland iyo Israel dhanka ammaanka. Waxaana taasi markaasi la tilmaamay in gebi ahaanba ay noqonayso qodob kale oo hore markaasi u muuqday in uu qarsanaa oo hadda banaanka ay soo dhigayaan labada dhinacba. Waxaan eegi doonaa dhanka security-ga ama ammaanka ayuu tilmaamay Israel markaasi inay ka caawin doonto ama ay kala shaqeyn doonto Somaliland inay hesho diyaarado, inay hesho markaasi ciidan iyo sidoo kale inay hesho hub tiro badan ayaa Somaliland gebi ahaanba ay ka mid noqon doonaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee Israel ay ka filayso. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dad fara badan oo xukuumadda dhaliilo kala duwan u jeedinayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi maanta ay xubno ka mid ah xukuumaddu maalmihii ugu dambeeyey lahaayeen war weyn baa soo bixi doona maalinta 18-ka May. Madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa ayuu sheegi doonaa gebi ahaanba safarkii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku tegey, haddana waxba markaasi aan la soo bandhigin. Dad badan ayaa arrinkaasi gebi ahaanba si weyn uga biyo diidsanaa iyo in xukuumaddu markaasi ay noqotay xukuumad gebi ahaanba kusoo urursatay uun in ay guud ahaan marin habaabin samayso ama waxyaaba markaasi aan jirin oo khiyaali ah markaasi ay ka sheekayso. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in isbeddel markaasi weyn aanan lagu arkin munaasabadda 18-ka May, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay sheegayeen in isbeddel markaasi uu ka dhici doono munaasabadaasi. Haddaba munaasabadda 18-ka May sidii loo xusi jiray ma waxbaa ka dhacay markaasi oo hoos bay uga dhacday mise kor bay ka aaday ayaan eegi doonaa gebi ahaanba. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba markaasi joojisay doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed iyo natiijadii kasoo baxday. Arrinkaasi oo gebi ahaanba muujinaya markaa xilligan weji gabax weynna ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisaba, islamarkaana keentay in gebi ahaanba xitaa xubno ka mida markaasi wadamada reer galbeedka ama beesha caalamka in ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeri waayaan madaxweyne, taasoo markaasi la tilmaamay in xilligan ay xaaladda kusii xumaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda sare ayaa soo saartay go'aan ay markaasi ku beeninaysay sheegashooyin guddiga doorashooyinku ee Koonfur Galbeed markaasi uu soo saaray, waxaana ka dhacday markaa halkaasi ceebtii ugu weyneyd. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa warar kale heli ay tilmaamayeen in doorashadaasi lagu shubtay oo weliba si markaasi aanan qarsoonayn oo gebi ahaanba fadeexad ah loogu shubtay doorashadaasi oo ay ka dhacday markaasi arrin yaab leh. Waxaana maxkamadda sare oo soo faragelisay ay sheegtay in dib loogu laabanayo natiijada doorashada, islamarkaana la hakiyey oo xilliga ayna jirin natiijo doorasho oo si rasmi ah loo soo saaray. Dhinaca kale, wadanka Kenya maanta waxaa ka socday dibadbaxyo waaweyn oo saameeyey markaas islamarkaana hakiyey dhammaan isu socodkii gaadiidka ee magaalooyinka waaweyn ee Nairobi ay ka midka tahay, iyadoo dadku markaasi ay maanta u ahayd maalin fasaxa oo guryaha ay joogaan. Waxaana maanta ay tahay markaasi maalintii isbuuci uu bilaabanayay gebi ahaan maalinta Isniinta, maadaama Sabtida iyo Axadda ay nastaan. Waxaa maanta la rabay markaasi inay noqoto maalin mashquul ah oo shaqooyinka dib loogu laabanayo, balse waxaa mudaharaad weyn dhigayay gaadiidleyda magaalada Nairobi, guud ahaan markaasi wadanka Kenyana ka dhigayay. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo gebi ahaan markaasi wadooyinka la xidhay iyo socodka oo wararka qaarba ay tilmaamayaan in ay sii socon doonaan maalmaha soo socda haddaanay xukuumaddu wax ka qabanin arrinka shidaalka oo ay si weyn uga biyadiidsan yihiin shacabka dalka Kenya. Waxaa sidoo kale soo baxay warweyn oo ku aadan in shidaal kaydkii shidaalka ee adduunku u dhammaadayba ama uu sii gabagabo markaasi uu marayo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa war ka soo baxay markaa wakaalada tamarta caalamiga ah ee IAE oo ka digtay in si deg deg ah ugu sii dhammaanayo kaydka shidaalka dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Israel ayaa waxa uu aqbalay markaasi ama guud ahaanba uu qaabilay safiirka Somaliland u fadhin doona Israel, waxaana si rasmi ah maanta markaasi waraaqaha aqoonsiga uga gudbay madaxweynaha dalkaasi Israel. Waxaana uu tilmaamay in Israel iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan dhinacyo kala duwan oo la xiriira dhanka tiknolojiyadda, dhanka beeraha iyo dhinaca sidoo kale security-ga ama ammaanka oo uu tilmaamay markaasi madaxweynaha Israel. Arrinkaas oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba loo qaadaa dhigayay. Israel waxa ay dooneysaa inay markaasi si rasmi ah ay.
Ay ula shaqeyso Somaliland. Safaaraddii Somaliland ee Israel ama Tel Aviv ku ooli lahaydna waa la furay oo si rasmi ah ayaa loo furay. Waxaana sidoo kale ay maanta soo jeedisay markaasi indhaha wadamada reer galbeedka, kuwa Carabta iyo gebi ahaanba kuwa ku yaala qaaradda Afrika, kuwa taageersan Somaliland iyo qadiyadeeda iyo kuwa kasoo horjeedaba susi ayay markaasi guud ahaanba uga hadlayeen arrinka la xiriira 18-ka May iyo sidoo kale waqtiga ay kusoo beegtay Israel inay waraaqaha aqoonsiga ka guddoonto markaasi safiirka Somaliland u fadhin doona Israel, iyo sidoo kale ay soo markaasi dirtay Israelna safiir u fadhin doona magaalada Hargeysa. Waxaana la bilaabayaa dhismaha safaaradda Israel ee ku yeelan doonta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah maxkamadda sare ee markaas Soomaaliya ayaa waxa ay hakisay ama ay joojisay gebi ahaanba natiijadii kasoo baxday Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka, halkaasi oo la sheegay inay ka dhacday guud ahaanba musuq maasuqii ama kushubashadii ugu weyneyd ee dhacda. Waana meeshii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu doorasho ka qabanayo ee ka baxsan magaalada Muqdisho, taasi oo xilligan wejigabax weyn iyo weliba buundooyin siyaasadeed u noqonaysa mucaaradka oo leh xitaa haddii aan sanadkaas ugu darna Xasan Sheekh Maxamuud, meesha ay ku dhammaanaysa uu ku socdo waa doorasho qof iyo cod ah oo aan waxba ka jirin, oo markaasi lagu xalaaleysanayo oo keliya markaasi in 4 sano ama 5 sano cusub markaasi uu ku darsado gebi ahaanba oo uu ku cusboonaysiisto. Arrinkaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan macalinkiisa weyn uu yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo cidina ay la tartamin muddo 30 sano ku dhawaadana markaasi haysta talada dalkaasi, talada wadanka Jabuuti. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaaraya waxaa qayb ka ah warqadda kasoo baxday maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu caddeeyey inaysan jirin natiijo doorasho oo la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed oo lasoo gudbiyey si ay markaasi go-aan uga gaadho, taas oo meesha ka saartay hadalka kasoo yeedhay guddiga maamulaya doorashooyinka. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddeyneysaa in ilaa iyo hadda aynay jirin natiijo doorasho oo la xidhiidha doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare, ayaa lagu yidhi bayaanka. Goor sii horreysay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in dib loo dhigo markaasi doorashada Koonfur Galbeed sababo la xiriira sugitaanka go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in markaasi loo gudbiyey dacwad ku saabsan ansixinta natiijooyinka doorashooyinka dhacay, inkastoo aanay maxkamaddu markaasi guud ahaanba ay tilmaantay inaanay waxba soo gaadhin oo arrinkaasi uu yahay mid been abuura. Marka guddigii doorashooyinku halkaas ayay xaaladiisu mareysaa. Maxkamadda sare ayaana soo afjartay baa laleeyahay guud ahaanba markaasi waxyaabihii muhmalka ama beenta ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka uu samaystay iyo dadka markaasi gacan ku samayska ah ee soconaya. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaaraya waxaa qeyb ka ah gebi ahaanba mudaharaadyo waaweyn ee ka dhacaya dalkan Kenya, waxaana la arkayaa in gebi ahaanba ay xiran yihiin magaalooyinka waaweynaa ee dalkan Kenya. Socodka ayaa gebi ahaan markaasi maanta istaagay, iyadoo wadooyinkuna ay haawanayaan. Waxaa la arkayay markaasi taayiro iyo sidoo kale gaadiid la gubay meelaha qaar, xitaa dadku markaasi ay wararku tilmaamayaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu soo gaadhay markaasi dad shacab ah oo iyagu qaarna markaasi dhac loo geystay oo dhibaatooyin dhaqaale ay soo gaadheen, kuwa naftooda markaasi gebi ahaanba ay khatar gashay ama la gooyeyba, iyadoo dadku ay ka mudaharaadayaan ama ay ka biyo diidsan yihiin shidaalka oo qaaliyoobay oo markaasi halkii ugu sarreysay markaa gaadhay muddo isbuuc gudihiisa. Waxaana gebi ahaan markaasi istaagay isu socodkii gaadiidka ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, haddii ay noqoto magaalooyinka gudahooda iyo haddii ay noqoto kuwii markaasi magaalooyinka u kala gooshayeyba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.